73 wiil baa lagu dilay Gaalkacyo oon Cismaan Maxamuuda. 40 baa dhintay, 70na dhaawac baa noqotay, 60 baa hadda Xamar yaalla, 12na waxaa loo qaadaa Turkiga. Raggu xabad xitaa iskuma hambeeyo marka siyaasad ka dhexaysa, madaxa la iska jaraa. Laakiin goomaha raggu gob yahay, gob wuxuu yahay ninka raggaa si walba isku haya. Marka tacsi ku timaado lalama xifaaltamo, lalama xifaaltamo. Arrinta aad baa loo qorayaa. Iyo qofkan Aan Siciid miyuu rabaa inaan hadda wax ka sheego? Ona arow haddaan iska kaabuloona ka waran Aan Siciid Warsangeli noo kala guris maxaas dadkii walaa war hadla. Haddaa reerkiina rabto inaad sheegsheegtaan, hadla. Anagu wax jira warbixin baan gudbinaynaa. Aan Siciid baa rabtaa inaan maago, reer Garaad baan dul fadhiyaa. Inaan Aan Siciid iyo Heer Saarax iyo Gaashaanbuur iyo Dubeys uma jeedo. Reer Garaad, Ciise Garaad baan, Cali Garaad baan caawa canaanaya oo gun Warsangelina gumeeyey, iyaguna isgumeeyey. Mase adna reerka ila aadays. Waaya, Caydiid baa hooyadii ku dhimatay Laascaanood oo cid wasiir ka dhiiqa badan aanu Puntland joogin oo Dhulbaanta ah ama janacsiyada Firdhiye waa ogolaaday inuu yimaado reerkiisana aaso. Yani ana waxaan ka hadlayaa dunta dadnimada reerkan Warsangeli la dhaho. Waxaa gumeynaya Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Gara. An wax badan waa ka hadlay, lakin dad badan ba igula celoobi jiray oo oran jiray xafaacadda maxaa qofku haddaanu duntaada, haddaanu mansab kuu samayn, haddaanu magacaaga siyaasiga ka shaqayn, haddaanu kaftankaaga iyo waxaad rag ugu baanayso aanu ka shaqayn, waxa uu yahay mala. Aniga maxaa moodaagno? Wuxuu doona ha ahaad, xilku doona ha ahayd. Haddaa eg Ceerigaabo oo Daaroodoo dhan daawanaya oo dagaal Isaaq lala galay oo Harti Isaaq lala galay, Ceerigaabo oo maatada guryahayga maatada la baaranayay oo Isaaq oo Ciisala oo Samaroon wata oo Dir oo dhan wata ay nagula dagaalameen, Dibigursho xeelo dagaal baan ka sameyn. Ciidankayga maatadan kala soo baxnay, calan bay noo samaysanay, calan baan u samaysanay. Wiilkaasaa calanka qaybkaa inuu samayso. Xulafo Habar Jeclay, Habar Yoonisa, Boqor Buur Madow baa wuxuu lahaa guryaha Turkiga iyo guryaha Ergawaasam Alaadeer. Hadalkaa muu dhuuxin. Waa isin Habar Jeclaa ah, isagoo isinka guud ah, isin jifi Isaaq ka mid ah, isin ah baa lahaa guryaha Turkiga waa la kireeyaa, guryaha Ceergaabo kireyso. Waa aqbalay inuu gudnimo ka qaato marya caad intuu 70 oday Warsangeliya $500 loo qaybiyey ayuu halkaa la maray. Yuu dilayaa, yuu ceebeynaya, yuu gudnimo u sababay qof kastoo ileeda Warsangeliya ama Maxamed Hartiya. Beenti ba Ilaahay ku dhaashay, beenti miyaa? Been baan ka hadlayaa mise Warsangeli runta soo sheegtaan? Ma kaftantaan golayaasha ragga ku kaftoo markaad timaadaan ama miiska walba oo siyaasiya iyo media markaad timaadaan, maxaa laidinku dhaha? Ergaa maracad u qaata maxaan ahayn baa lagu car. Anigu media ka hadlaa, keligey kama hadlay, intee ka hadla? Wiil Warsangeliyo caawa kaftanka u furan yahay ma jira. Bal iska badaa, anigu jifida isaga jifi lahaa iska badaa. Warsangeliga kale Gaashaanbuurle hadda Shiino Culeba caawa wiil Isaaqa fuliyo kasoo duuba isagoo heeg la hortaagan calanka Somaliland. Mid Isaaqa usoo jawaabay, wiil yar, TikTok waa la wareejinaya, Facebook. Muxuu ku yiri Shiina? Waa ani nin media la isticmaalo. Muxuu ku yiri? Horaa noo khaladeeyay, maalin walba lacag ma hayno. Ceri Gaabo orod heeg u hor istaag buu ku yiri. Aragtida aan gadayay 2 sano aniga media waxay ahayd in Warsangeli ishubeeyo, inaan reer walba caayo, inaan Nuux Mar canaanto, inaan Garaacdala canaanto, inaan reer walba maago, inaan karbaasho. Warsangeli baan caayi jiray, Warsangeli baan guwaabin jiray, Warsangeli baan ku dhiiqaysan jiray. Maxay u kalifay? Inay heryada iska qaadaan, inay ishubeeyaan, inay kaftanka u furmo. Maxaan intaa hayn baan labada sano u dambeeyay gaday. Eg wiil hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa Gaalkacyo kasoo degay. Wiil Cumar Maxamuuda ama Majeertana ma aqbali karaa in nin Hawiyaa Gaalkacyo ka qaato? Simple last, ma aqbali karaa wiil Majeerteena maanta? Daaradoo dhan baa garab ugu ah, isagana waa ka go-an tahay. Ma ugu Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo siyaasaddiisu ma ka shaqayn kartaa? Madaxuu ka jaray Ismaan Maxamuud buu madaxa ka jaray. Deni Ilaahan kuu dhaashay waa bah Dhulbahante, bah Dir ilmaadeeradii. 40 wiilna madaxuu ka jaray, 70na waa ku dhaawacay Gaalkacyo, isagoo sharafta Majeerteen iyo sharafta Hartiya Tadaarood difaacanaya. Halka annaga saraakiisheena Warsangeliga, weliba kuwa Garaac Cabdalle, weliba kuwa bah Majeertay, dhamaanduulaha ciidanka Daraawiishta ugu horreeya, Ay aqbaleen inay nabad ka qaataan Ceergaabo. Simple, soo laba furimood maaha. Soo Ceergaabana Hartima dego oo furin maaha, Gaalkacayna furin maaha. Wiil Majeerteena ma aqbalay ilaa iyo xilligii Cabdillahi Yuusuf ilaa maanta. Ma aqbali karaa maanta in Hawiye qabsado, in gurigiisa laga qaxiyo, in maryacaadu xidho, inuu gudnimo dhan qaato? Singeli waxaa hursanaysaan anigu aan 2 sano ka hadlayan oo ninkaasi dan inooma hayo. Maxaan cunaa? Waxaa la yidhi ninka ragga ah raganimadu in lacagaha dhulka lagu hayo. Dadku waxay dhahaan Faacadda waa waalan yahay, waa dhiiqayste, wuu caytamaa. War anigu Hartina anugu ma ka aqaan, Daaroodna ma aqaan. Reerkii Daarooda limilana libintooda ku faanaa, reerkii Harti yeelana waa ku faanaa. Reerkaygu hadduu gun yahayna waa sheega, hadduu gob yahayna waa sheega. Ma beentayba? Sangeli nimanka Gaashaanbuur la dhahaa, nimanka Heer Saalax la dhaho, nimanka la dhaho Dubays, nimanka la dhaho Aan Siciid, nimanka la dhaho Warlabe, wax ayaan la galaafa. Waxaa ka go-an tahay dowladnima, waxaa ka go-an diriir baa ka go-an. Nuux Cumar Shidan iyo Waqdariye iyo Gelweyte iyo be Ilaah ka sokow. Halkaa haddaan Nuux horjoogi lahaa, gun baanu ahaan lahayn, xitaa baran baa la qaadan lahaa iyo Xingalool baa la qaadan lahaa. Wallahi been isima garab sare haddaan halkaa naga xigin oo halkaa dabka maanta caaska wiilka Laascaan lagu soo dhaweynayay reerkiisu. Anigu nin raga waan adeerkaya oo Cumar ilaa ah libintiisa ma xaqirayaan. Weligeena wiil Warsangeliya libintiisa ma xaqiran, canaantiisana ma xaqiran, caydiisa iyo gubaabadiisana kama kaftamo. Ilaa muu ila dhasho ka hadda caawa dhabarkayga jooga caawan ka hadlayaa arrintaa baran ka dhacday waa usoo noqonaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sida Warsangeli loo gubaabiyo waan aqaan. Aadan Siciid baan karbaashaa, Xasan Taataa baan anigu kusoo dhaweeyey laas baalka ku faanayay muuqaaladiisa. Nuux Hor baan ku baanaa. Heer Saalax Facebookayga ninka daawada waa aragta. Ma ihi anigu dadka dee dadka yani qof qabiil Jamaal baan anigu tigid u goostay si uu madaxweyne uga noqdo Waqooyi Bari, wiil Warsangeliya oo Dubaysa Raacal Musa kan halka dhabarkayga jooga adeerkeena waa ka hor imi, waa la dagaalamay siyaasadiisa, isaga waa la dagaalamay. Taas way wiilkan Jamaal baa madaxweyne markaa doonaya. Yacnaha ninku waa inuu leeyahay shar iyo khayr. Waa inaad libinta reerkii kuu keenaa Warsangeligana ku baanin kartaa, reerkii canaan iyo guwaabo baana waa inaad canaanan kartaa. Baryahan Jibriil Siciid iyo Xuseen Ciise iyo Alaamasa baan guwaabinayay oo caayay madacaydinayay si ay bal u dhiidhiyaan. Soo habeenkan aan ku wiil Warsangeliyo saanad gatay oo dagaalamayo dirirayana waa ku baanayaa. Ilaa Warsangeli baan anigu ahay. Yaan anigu ahay? Anigu Haween baan mise Har Jecel mise Heer Gidir baan ahay mise Muruusadaan ah ma ihi mise Majeerteen mise Dhulbahante midna ma ihi. Intaa anigu tegaya tolkay Warsangeliga kale ee aad markaan arrimo Warsangeli ka hadlayo warcaawa si fiican i dhegeysta. Haddaba horta waxa weeye saddex dhacdo baa inagu dhacay. Saddexda dhacna annagaa sabab u ah. Warsangeli kale Cumar sabab ma aha, Ismaaciil Ibraahim uma aha, Warraba uma aha, reer Garaad baa u ah. Gunnimo walba oo kaftiku maanta nagu xidhan yahayna wallahi reer Garaad baa sababa. Caawaynuna kala baranayna. Caawse habeen maaha, beritoole waa habariyo. Wiilasha Majeerteen laba qodob bay Warsangeli kula kaftamaan: miidiyaha, Twitter, Facebook, aad walba, TikTok iyo Isaaq isbahaysanayo xulufo ah. Maanta waxay kula kaftamaan waxa weeye marya cad baan ku xirnay. War mabeentiba caawa haddaa wiil Majeerteen la kaftan wiil Isaaq, waxaan Shiino Cule maxaa lagu lahaa maanta? Maca dhalinyaradeenii baa kala dhimatay, maca iska wadaa odayaasha, maca dhalinyaradii baan qabiil ahayn. Muxuu ku kaftamaa? Ay Waqooyi Bari wado, Puntland wado, waa isla Harti moogti, laakiin waxyaabaha qaar ha aqbalin. Anigu Isaaq cadowgaan u aqaan. Wiilka Shidan iyo Waqdiriya maanta jooga iyo be Ceergaabo sidii aan ogaa u gelayay shacabkayga, siyaasadooda ma karkarin karo, mabda'ooda ma duulin karo, calankooda ma sidan karo. Nin cadowgayga dhulkayga doonaya wey, shacabkayga iyo maatadayna xasuuqaya wey. Maantana dowladda iyo ciidan iyo cuduud aan u samaystay wey. Sooma haddii jiilkii soo kacayay dhalinyarada ahaa damiirkooda saa u dhintay, jawaabtii waa hayaa raggii Isaaqa leefleefi jiray, wiilal Isaaqoo la hadlay. Ninkan Artur waayo wey, ninkan ceel buu waxa ku gumeeyey waa inaayarkii Ruma, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garaad Cawl weeye, Suldaan Siciid Cabdisalaam Cawl weeye. Ninkii ceel buu 300 oo wiil dul keenay oo weliba reer Garaad u badan.
Oo yiri habeenbar ka baxa meeshaas. Halka Jimcaale iyo sidii loo soo dhaweynaya garanaysaan, waa dhacday taasi. Marka waxaan odhan karnaaba cudurdaar baan u sameynayoo, yaa cudurdaar baan u sameynay. Waxaan odhan karnaa ninkani dowlad buu dhisayey. Ana og inay gunnimo tahay, ana og wiil ceel buu ka baxay, macnaha waa wiil reer Mahad Cabdillahi Yusuf laga saaray, Balbusla laga saaray, ama Cali Xooshoo laga saaray, Eyl laga saaray. Macnaha maaha magaalo kale, magaalo khaas ah u degto. Ana og inuu suldaanka guud kula dagaalamo arrintaas, amarkan ciidanka siiyey, ciidanka meesha ka saaran Garaa Cabdalla u badnaayeen Majeerteen, xitaa meesha liminta Majeerteen baa qaatay oo ku faanayay social media. Laakiin gunnimada waxa isku sababay, ya gunnimada waxa isku sababay waa abwaan iyo ehelkiisa reer Garaada. Ma qarin karno, ilaa baana dilaye ceelba wixii ka dhacay ma qarin karno. Ceergaabo mariya caadaa loo xirtay ma qarin karno. In maanta wiil reer Cawla oo Cali Garaada oo reer Garaada maxaad naalaya Garaa Cabdallah oo Cumar ah la dhaho laguma aasi karo Sanaag, oo meyda oo odaygii noogu weynaa ah, nooguna aqoonta badnaa, odaygii noogu weynaa, noogu aqoonta badnaa, halkaa dhabarkayga jooga, oo abwaanka aabihiisa cidda caawa diiday waayo. Caawa Lascaanood baa beri lagu aasaya. Magaalyahan baa, Jacsiyaad baa, Bahra Samaa, Maqayaad baa, waayo Yuusuf Jibriil Garaad Cawl waayo. Ilaahan ku dhaarshay, reer Garaad nin ka weynaa ka aqoon badnaa miyaa jira noolaa? Ya waayo yuu yahay? Bal ii sheega, iga jawaaba. Ninka gurigiisa lagu aasaay Alxoosh aabihii caawa aho wiilka Jaac Siyaade Caydiide dari firiye ugu cayda badnaaye Dhulbahante 5 sano ku dhooqaysanaya baa Laascaanood yimi, hooyada ku aasay haddeer 6 bilood ka hor. Anaa Laascaanood joogay, fadhiyaan eegin. Yaa aqbalay? Caydaruus baa 500 oo askari oo BNB afa dalbaday oo wasiirka deegaanka Caydaruus waayo, waa macallin wasiir laga dhigay. Ma qarinayo anigu, saabkan ku hadlaa, waana iska warhaynaa. Ciddii dood ka qabtaa Facebookii taalaa pageka Maxaa Saalax gala. Anaga war sugan baan sheegaa, laakiin ceeb ma asturaya. Yaa Yuusuf Jibriil Garaad Cawl caawa wuxuu nabar ku yahay Warsangeli oo dhan. Maa wax reer Garaad keliya, ma wax Garaa Cabdalle iyo Bahma Garaa Cabdalle maxaa iska daa, waxbaa ma jirta. Reer Faatax, reer Faatax kuma jiraan. Cali Garaad bay fadhidaa. Ninka diidana waa Caydaruus, waa Cali Garaad. Ka dhintana waa Cali Garaad. Ku aabihiyana waa kaa, waa Cali Garaad. Ka suldaanka gudana waa Cali Garaad. Waa isla inagii. Maxaa naalay wey? Anu Ciise Garaad baana, waa family baynu nahay. Gunnimo inagu aynaan isku sababin, cid inaga dhuuma badan ma jirto. Cabdillahi Macalin Cashur baa taliya ciidanka daraawiishta, Caydaruus waa wasiirka deegaanka, Aftaax Bidaare ah 20 qori gatay, maaqa waxay qabtaan. Ciise Garaad afkala hayaqaad ka shaqeeyo, shan gaari leh, duuliyo saraa 10 leh. Waryaa Warsangeli wiil ina cid inaga meel ay ka dagaalamaan garan maayo iyo gobonnimo ay ka taliyaan. Caawa magac xumadaa Warsangeli oo dhan la xanaaqsan yahay, innagaa isku sababnay, innagoo siyaasadda denigadan. Jibriil Qooye baa hadda 3 beri ka hor yiri laguma aasi karo. Waa wiil Cumar Maxamuud media la isticmaala. Aniga wiil reer Garaada baan ahay, adeerkii wey ninkaa dhinta, ninkaa uu adeerku yahayna waa ilmaar baan. Barasaabkii Baran Axmed Garaada baa diiday. Ciidanka ninka hogaaminaya waa Cali Xuseen Soomaali. Waayo Cali Xuseen Soomaali? Waayo Cali Xuseen Soomaali soo reer Garaad ma Axmed Garaad ma? Iftaax Bidaaro dhuumahan iyo suuyada taniyo u gata. Axmed Calisaad waayo? Mustafa Sictor waayo? Cabdullahi Macalin Shur waayo? Duuliya Sare waayo? Baran ilaa ceel bay ciidankan iyo suugagana yaallaa. Adeerkeen baynu ku aansan weynay Sanaag. Gobonimada marka aynu ku baani karnaa maxay tahay? Ilaah baa ku dhaasheeye. Duubta.
Anigu waxna idinka idima reebto, anigu reerkaygana waxma reebto. Anigu ana idina wax idin reeban maayo. Intaa idinku ina oran lahaydeen anaa reerkayga oranayo. Intaa idinku aniga oran lahaydeen anaa qadimaya. Duubta marka nin weyn baa reer weyn baa ka dhashay. Habeenkan gunahayna anigu gunnimo gurigay ka jirtana waa sheegaya, habeenka gobonnimo ka jirtana waa sheegaya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenidii sheegma, taariikhda inaga hadhamayso in wiilkaas siyaasiga madaxweynaha ah iyo odaygaa maanta dad inugu weyn haddii Sanaag lagu aaso Sool. Ninkaasi waa nin reer Cawla, waa nin Maxamed Naalaya, waa nin Cali Garaada, waa nin Bahma Jeerteena. Haddii la buddhigi waayo gurigiis, si walba ha loogu geeyey, taariikhda Khamiiskii Caddaa'i, Nuura Afcas iyo waxa weeye abwaan ceeb laga cersaday, waxaas bay noqonayaan. Si aynu wax isugu qarinaynay oo gunnimo u qarsanaynay oo weyn ogeyna cad qayrin ugu qarinaynay baynu Warsangelina gubaynay, inana waa isgubaynay. Hadhowna labinta wiil yaroo aan 700 kilomitr inoo jiraa ku faanay. Sida wax loo cunaa taqaanin, laakiin sida mansab iyo magac loo ilaashada ma taqaanin. War waxaana waa taariikh. War sandalad fac weyn bay ahaan jirna. War haddii abwaanka aabihii caawa la dhaho waxaa baran u diiday Suldaan Saciid Cabdisalaan iyo Caydaruus ya oo reer Cawla, abwaan halkaa inaga dhig, ani siyaasiya siyaasad isku haysaan, ragguna waa isqabtaa. Haddii abwaanka aabihii muxuu siyaasad buu ku jiraa, Ilahu naxariiso, waa marxuum anaga hoose, miyaanu kulligeen adeerkan ahayn? Aniga adeerkii maaha miya? Ninka ciidanka keenay airportka ee bara saabka barana, Cali Xuseen Soomaali, adeerkii maaha miya? Nin maxaa naalayaa maaha miya? Jananka ciidanka Daraawiishta adeerkii maaha miya? Suldaanka guud in adeerkii maaha miya? Caftaax Bedel adeerkii maaha miya? War ma meyd adeerkeena baynu la xifaaltanaayo guri Dhulbaanta ku aasnaa? Saasaa ku tashateen reer Garaado. Caqligiina yaraamayntiisuudi siiyey Ilahay ku dhaarshay. Oday marxuuna aqoon-yahana adeerkeena in lagu aasi waayo gurigiisii miyaad libin ka dhigateen? Hadhowna libinta ay qaataan bah Dhulbaanta iyo Deni Majruul qoobay oo Facebook wax kusoo qoray baad taladiisii qaadateen. Wallaahi gunbaatihiin, wallaahi gunbaatihiin, wallaahi gunbaatihiin, wallaahi cero waryaa waxaan idinka qaadanay reer Garaad waa ku tashateen oo aad Warsangeli ku horkacdeen inaad idinkoo gabdhihiinii xabad lala dhacaya Ceergaabo nabad ka qaadataan oo mareec aad qaadataan. Warsangelina ku ceebayseen. Ceebtiina tolkaas weyn ee Cumar iyo Dubeys iyo Cismaan Ibraahim iyo Ogeeslabale aynu heeryadii dusha ka saarnay. Maanta Warsangeli o dhan kaftuu ka xidhan yahay. Wiilkii Warsangeliya kelmad meel ka dhaxa ama heer sax noqda ama heer noqda la oranaya mareecaad ba qaata. Shiina Cule waa lagu lahaa maanta, Shiina lagu lahaa, wiil Isaaqa ku lahaa. Yaa sababay? Cid aan leeyahay ma sababay. Shalay baad ceel buu 300 oo wiil abwaan ugu dul keenteen oo tira xabadaha lagaga saaray. Oraxaasi waa ragnimo, siyaasadda waa la isku qabtaay. War ma meyd baad la xifaaltanteen oo wasiirkii deegaanka Puntland oo BMBF u dalbaday meyd adeerkii oo meyd ah miyuu 500 oo wiil u dalbaday oo airportka baran ku wareejiyey? Ilaah baan idinku dhaarsiyey, wasiirka deegaanka weligii xilma qaban siyaasadeed, macallin buu ka ahaan jiray iskuula Dhaalnuur, Caydurus baa la dhaha. 2 bilood buu xilka hayaa, dani u magacaabay adeerkaa oo meyda la dagaalam ku intuu gaari isu dhiib. Barasaabkii gobolka Sanaawi Axmed Garaada baa aqbalay Cali Xuseen Soomaali haddaa la magacaabay. Waxaba intaan Garowa joogay nimankii dhammaa ee reer Garaad xilka loo magacaabay adeerkooda meyda la xifaaltamayaan oo Majeerteen inta hub ka soo qaateen dheheen adeerkii baan la dagaalamayna, ayaan lagu aasin baran. Taariikhda gunnimo ka weyn oo aynu Warsangeli u soonaa ma jirto. Yaan marka Warsangeli la eedeen tolka Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Maraxaan, waxaan leeyahay wallahi wax Warsangeli wada qabo, wallahi Garaa Cabdulle xitaa ma wada qabo. Waa wax ku kooban waxa weeye faamilka ninkaa xiniyaha le uga dhashay. Ninkaa shalay siyaasaddaa lala dagaalamay, ceel buu 500 buu la dul keenay, dowladdii erguwaday, madax buu noqday, rag siyaasiyiinay is hayaan, bah Dhulbaantay xifaaltamayaan. Wuu aamini laayahay anoo reer Cawla bah Dhulbaanta siyaasad haygaga awood bato. Wuu aamini layahay wiilkaas. Wuxuu la jabhadeynayay oo Soolka la wareegayay oo Laascaanood Maakhir u geeyey oo madaxda ku noqday oo beri waxaa ku doonayay inuu dhulkiisa dekad ka dhiso, inuu deegaankiisa madax u noqdo, Inuu waxa wiilka Maxamed Suleymaan ku dhex jira, wiilka Hawrweys baa ku dhex jira, laakiin gun buu ka dhashay, reer gunu ka dhashay. Tacsi baa ku timi, aabihiisaa dhintay, alala xifaaftamaya. Ilahana ku dhaarshay ka hor aabihii, bal nin tacsi ku timi nimanka la xifaaftamaya libinu haysta ka hor. Deni oran deniyow, waxaanu la xifaaltanay abwaanka adeerkayaanu diidnay in bara lagu aaso. Garoway rabaa inay tagaano, adeerkay aaskiisii baa soo diidnay, adeerkii aaskiisii baa soo diidnay. Deniyo lacagna sii, wasiirka deegaanka, barasaabka gobolka, taliyaha booliiska, tali